Sanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Howlgalla muddo toddobaada ka soconaya deegaanada dhaca bariga iyo galbeedka magaalada, waa bariga iyo waqooyiga magaalada Beledweyne, oo faahfaahin laga bixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale midka qoondada haweenka oo kulan gaar ah yeeshay. Munaasabad ay ku qalinjibin arday dhammaysatay amaba ka aflaxday iskuulka Adhalti oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxaa lagu dilay mid ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka dalka. Deegaanada maamulka Puntland oo maanta loogaga dabaaldegayo markii dhidibada loo taagay maamulkaasi Puntland. Akhbaaraadka dibaddana saaki waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku baaqay wadahadallo lagu soo afjariyo colaadda ka taagan gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay yahayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi hadba waxay nagu soo kordha oo faahfaahsan. Warka naga soo gaariyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi lagu dilay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool. Guddoomiyaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Labagoole, waxaana la sheegay in rag hubaysani ay toogteen islamarkaana dilka kadib ay goobta isaga baxsadeen dablida dilka ka dambeysay. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa tagay halka uu dilka ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey howlgallo baaritaana ah, weli wax natiijo aysan kasoo bixin baaritaanadooda. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhaca inta badan dilal qorsheysan, iyada oo maamulka Somaliland uu gacanta ku hayo halkaasi uu sheegay inay xaqiijinayaan ammaanka ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaa ku sugan. Waxaa faahfaahin laga bixiyey howlgallo toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka wadeen deegaana dhaca bariga iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Howlgalla maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmooyin dhaca waqooyiga iyo koonfurta gobolka Hiiraan oo ay dagaalo qaraar ay kula galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ka hadlay markii ugu horeysay taliska guutada shanaad ee qeybta 27aad iyo maamulka gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo hogaaminaya qayb ka mid ah howlgallada ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay guulihii ciidamadu ay ka gaareen howlgalladaasi.
Howlgalkii maalmihii isbuucii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu sameeyey oo uu ka sameeyey deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweyne ilaa Jalalaqsi, Buulo Burde inta u dhaxaysa, qaybta 27aad howlgallay ka samaysay guutooyinka guutada shanaad iyo ururka taliska oo fadhigiisu uu yahay Buulo Burde iyo ururka 41aad oo asagana Buulo Burde fadhigiisu uu yahay. Marka shabaabka dhibaatooyin badanaa loo geystay, meelo badan oo xarumo ay ka samaysteen oo saldhigyo ka samaysteen ciidanka qaranka ayaa ku weeraray uuna ka saaray, waxayna galeen dhul buuraley ah.
Sidii runtii ah, khasaarahu waa mar haddaad dagaal gasho khasaare ayaa imaanaya, laakiin annaga shaksi kasta oo annaga naga dhintaa wuxuu ku dhintay sifo sharci ah, isagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya. Ayaguna waxaan aad iyo aad aan uga faraxsanahay in Shabaabku deegaano badan ay ku sugnaayeenna maanta aysan ku sugneen, meelaha ay galeen oo kaymahana aysan kusii jiri doonin, khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacna loo geystay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo horkacaya howlgallada ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ayaa shaaca ka qaaday inay sii socon doonaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgallada Shabaab looga saarayo gobolka.
Waxaan rabaa annaga howlgalaan galnay, sida uu sheegay Korneel Baakaay, howlgallada warbixintooda Korneel Baakaay ayaa bixiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugiddu iyo dadka Soomaaliyeedba u diyaarsan yihiin cadowgooda inay la dagaalamaan. Dadkii deegaankan hadda aan ka faltamayno ka soo jeeday ee madaxda ahaa ee xildhibaanada lahaa ee ama federaal ahaa ama state ahaa, waxaa la gumaadayaa waa shacabkoodii, waxaa la'anayaa waa wiilashii ay madaxda u ahaayeen ee dariiska qabay. In ay aragti ku kordhiyaan, abaabulaan ama mobolaas gareeyaan shacabka, u diyaariyaan in cadowga ay iska qaadaan. Runtii arrintaas inay ka gaabiyeen ayaan filayaa. Weliba waa filayaa maahe, waa caddahay inay ka gaabiyeen. Waxaan leeyahay ha ka gaabinine, dadka madaxaad u tihiin waadna ka dhalateen, berritana waxaad doonaysaan inaad xil u soo doonataane, kaalaya oo kala qayb qaata barbareynku maanta haysta.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ay ka bilaabato diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya aqalka sare qeybta ka imaaneysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu guddiga doorashooyinka u gudbiyey liiska 10 mudane oo ka mid ah murashaxiinta aqalka sare, kuwaasi oo maanta diiwaangelintooda ay ka bilaabaneysa Baydhabo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay in maanta ay markaasi diiwaangelinta murashaxiinta ay bilaabaneyso, sidoo kalena ay bixin doonaan lacagta diiwaangelinta. Guddiga waxa ay ku dhawaaqeen in kama dambaysta maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha 8aad Agosto 2021 ee magaalada Baydhabo ka dhaceyso doorashada xildhibaanada aqalka sare. Xubnaha ku tartamaya aqalka sare ee maanta la filayo in lagu markaasi diiwaan geliyo magaalada Baydhabo kuna tartamaya 5 kursi oo ka mid ah aqalka sare ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali iyo sidoo kale Shariife Cismaan iyo sidoo kale murashaxiin kale oo kursigaasi u tartamaya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la filayaa inuu noqdo maamulkii labaad ee bilaaba doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyada oo maamulada kale ee dalka aysan xilligan u muuqan kuwo doorashada bilaabi kara. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada tababarka ee Turki Soomna, saraakiil xigeenna ayaa tababar lagu soo xiray xilli munaasabadaasi uu ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay dufcaddii saddexaad ee Leyli Saraakiil iyo dufcaddii afraad ee Leyli Saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qalinjibiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom, isagoona abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalmaha hore. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta qalin jibiye looga baahan yahay in ay hormuud u noqdaan qorshaha qaran ee dhismaha ciidamada qalabka sida, safka horena ka galaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladda ay ku guuleysatay barnaamijka tababarka iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka, Iyada oo dugsiyada tababarka ee gudaha dalka lagu leylinayo saraakiil iyo saraakiil xigeenno hanan kara tayeynta iyo hogaaminta ciidanka. Madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyay dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga dadaalka ay ku bixiyaan iyo saraakiisha lagu carbiyo dalka gudihiisa. Waxa uuna xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mugweyn. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finisha, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim Maxamuud, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaasa Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hubaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray marka laga tago waajibaadkeena ciidan, wadaniyadda. Wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu u yahay aasaas. Markaad halkan steelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay disbliin, hadday tahay wadaniyad, hadday tahay aqoon in looga daydo. Haddii aad xumaataan askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya ma ahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Maxamed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinaca kale waxaa markaa kulan yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale guddiga markaasi qoondada haweenka ee doorashooyinka dalka. Shariif Shoori Xanshi ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu la kulmay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulanka ayaa ahaa mid ku qotoma isxog waraysi iyo sidoo kale tala isweydaarsi ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee guddiga hirgelinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay warbixin ka siiyeen halka ay marayso u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka iyo sidoo kale waxa ay filayaan ama ay filan karaan. Guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu bogaadiyey guddiga xaqiijinta qoondada haweenka dadaalkooda ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ah 30%. Dhowaan ayaa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka waxa ay muujiyeen.
Walaac ku aadan in dowlad goboleedyada aysan xaqiijin karin qoondada haweenka, si gaar ah dowlad goboleedka Jubbaland, afartii xubnood ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo doortay ay hal haween ah ay ku jirin, sida ay sheegeen guddiga u ololeynta qoondada haweenka ee ah 30%.
Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad markaa lagu dhiirigelinayay arday markaasi ka baxday macadka Adalti farciisa Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inooga qaybgalay munaasabadaasi, warbixintan ayuu inooga soo diyaariyay.
Xaflad isugu jirtay qalinjibin iyo sagootin loona sameynayay ardayda ka aflaxday iskuulka Adalti faraciisa magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay Hotel Golden ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana gacan weyn ka geystay munaasabada jaamacadda Joobka ee xarunteeda magaalada Beledweyne oo bahwadaag la ah iskuulka Adalti. Xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabada. Ugu horeyn waxaa munaasabada dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday iskuulka Adalti ee magaalada Beledweyne.
Walaalahaygii iyo saaxiibadaydii waqtiga dheer halganka igula soo qaadanayay tiirkii iyo waqtiyadii iyo marxaladihii kala duwanaay ee aan maanta guusheeda taagannahay.
Aniga waxaan ka mid ahay dadkii u dhabar adeegay iskuulka oo inay dhammaystaan oo maanta farxaddan iyo xafladdan aadka u quruxda badan ay kala qayb qaataan ardada iskuulka inaan ka mid noqdo ayaan isku dayay, waana ku guulaystay.
Aniga saad arkaysaan xoogaa da'daydu way weyn tahay. Dhalinyarada marka waxaan ku boorinaan cidna ayna waxbarashada isdayn. Waa da' weynaa tahay, da' yaraa tahay, qof walba inuu ku dhiiranaado inuu wax barto. Anigu aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsan dhalinyaro yararka oo dhowr iyo 20 jirka, dhowr iyo 10 jirka in wax la barto.
Dhanka kale waxaa munaasabada inta ay socotay ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qayb galay munaasabada, iyagoona hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda ka aflaxday iskuulka Adalti faraciisa magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, anigoo matalayo magaca Jaamacadda Hiiraan kuna hadlayo, inaan ka soo qayb galno xaflad farxadeedkan maanta loo dhigay ardada maanta ka qalin jabinaysa iskuulka Adalti. Waxay inoo tahay farxad weyn.
Jaamacadda waxay hambalyada la qaybsanaysaa amasena ay soo dhaweynaysaa dhammaan ardada reer Hiiraan, ardada aan bahwadaagtanahay amasene iskuulka Adult. Jaamacadda Joobkii waxay ula tacaamushaa sidii waxa aan nahay one family. Ardada Adult waxaan anaga haddii aan jaamacad nahay aan kusoo dhaweynaa jaamacadda Joobkii, waxaan ula dhaqanaa sidii waxay yacni iskuulkoodii Adult ay ka soo baxeen, leannu jaamacaddii iyo iskuulkii waa one family, hal meel ay ku factirsadaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay oo soo xiray maamulaha iskuulka Adalti faraciisa magaalada Beledweyne, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ardayda, dardaaranna u jeediyey.
Ay ka fogaadaan waxyaabaha anshaxumadoo dhan inay ka fogaadaan. Hadda waxaad bilowday maanta tallaabadii koowaad, iskuulkii ayaad maaragtay ka qalin jibisay, waxaad usii gudbaysaa jaamacad, heer fiican aad usii gudbaysaa. Waalidaa kugu soo tacbay, kugu soo dadaalay, juhdi kusoo geliyey. Waxaan jeclahay in ardada ay ka dhabeeyaan juhdigii waalidkood iyo meesha laga filayo.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad dhegeysanaysaan, stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa. Markana akhbaaraadkii caalamka ayaynu eegeynaa. Emmanuel Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska, ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaada kasoo cusboonaatay bilooyinkii dambe gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya oo u dhexeeya ciidamada federaalka ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga TPLF. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay in tallaabo wadahadal ah oo lagu soo afjarayo colaada gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya la qaado, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay Elysee Palace. Warkan ayaa waxaa markaasi uu kasoo amaba uu soo baxay kadib markii Macron uu qadka telefoonka uu kula hadlay subaxii markaasi Sabtida ahayd ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale dhigiisa Suudaan Cabdalla Xamduuk.
Geesta kale, boqolaal qaxooti ah oo Eritreyaan ah ayaa waxay ku sugan yihiin amaba ku sugan baa laleeyahay waddanka Suudaan, kuwaasi oo ka cararay colaada gobolkaasi ka taagan oo bilooyinkii dambeba taagneed. Gobolka Tigreega dhibaatooyin markaasi fara badan ayaa laga soo warinayaa oo macluul, dad u dhintay, sidoo kale dhibaatooyin kale oo dad badan ay ka qaxeen ay ku dhibaateysan yihiin gudaha waddanka Suudaan. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayaan oo ka dhacay gobolkaasi halkudhigyo ay ka mid yihiin: waa in la joojiyaa weerarada lagu hayo qaxootiga Eritriyaanka, beesha caalamka waa inay dhegeysataa codkeena, ayaa markaasi ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay ku qeyliyeen dibadbaxayaal ee iyagu dalbanayay in la joojiyo colaada gobolka Tigreega waqooyiga dalka Itoobiya. Halkana waxaa ku idil warkii subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Dibteen ka kulmi doona warkan mid lacena waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.